Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub aynu ka hadli doono 10-ka dal ee Afrika ugu qanisan. Haddaba daawada, hadday tahay markii koowaad aad nagu soo biirto ama aad daawanayso muuqaalkan, fadlan dad nagu cusubtahay subscribe noo saar, like share tana naga ilaawi. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Haddaba qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamaa inay tahay 10 ugu faqiirsan dunida. Haddaba faqiirnimada qaaradda loo sababeeyo dhaqaale aan xasiloonayn, amni la'aan, musuqmaasuq, dagaalo sokeeye iyo falalka argagixisada qaaradda ka dhaca. Haddaba hay'adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ama International Monetary Fund iyo Bangiga Adduunka warbixin ay si wadajir ah u soo saareen dabayaaqadii sanadkan sii dhammaanaya waxay ku shaaciyeen 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu qanisan. Haddaba kaalinta koowaad waxaa soo galay waddanka Masar. Dalka Masar ayaa noqday waddanka koowaad ee qaaradda Afrika oo kobaca dhaqaalaha GDP kaalinta koowaad ka galay, sida warbixinta lagu shaaciyey. Dalka Masar wax soo saarkiisa sanadkii wuxuu ka helaa dakhli dhan 1.38 trillion dollar. Sidoo kale wuxuu dhaqaale ka helaa dalka Masar xayeysiinaha uu sameeyo, dalkaasi ay ku nool yihiin dad gaaraya 102 milyan oo qof. Dhaqaalaha dalkaasina wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska. Kaalinta labaad waxaa soo galay dalka Nigeria. Dalka Nigeria oo kaalinta labaad ka galay wadamada ugu qanisan qaaradda Afrika, kobaca dhaqaalaha dalkaasi GDP ayaa sanadkii gaaraya 1.14 trillion dollar. Dalka Nigeria ay ku nool yihiin dad gaaraya 206.1 milyan oo qof, kaasoo ka dhigaya dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalka Nigeria wuxuu ku tiirsan yahay saliidda iyo beeraha. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay South Africa. Dalka Koonfur Afrika oo wadamada ugu qanisan qaaradda Afrika kaalinta saddexaad ugu jira kobaca dhaqaalaha dalkaasi ee GDP-ga ayaa sanadkii gaaraya 861.93 bilyan oo dollar. Dalkaasi ay ku nool yihiin dad gaaraya 59,899,000 oo qof. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay macdanta, gaar ahaan dahabka iyo kheyraad kale oo dabiici ah. Booska afraad waxaa ku jira dalka Algeria. Algeria oo dalka saddexaad ugu qanisan Algeria oo dalka afraad ugu qanisan qaaradda Afrika dhanka kobaca dhaqaalaha ee GDP-ga ayaa sanadkii gaaraya 532.57 bilyan oo dollar. Dalkaasi ay ku nool yihiin dad gaaraya 44,911,000 oo qof. Dhaqaalaha waddanka Algeria wuxuu ku tiirsan yahay saliidda iyo gaaska dabiiciga oo dibadda u dhoofiyo. Kaalinta shanaad waxaa ku jira waddanka Morocco. Dalka Morocco oo ku yaala waqooyiga Afrika oo kaalinta shanaad ugu jira 10-ka dal ee ugu qanisan wadamada qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkaasi ayaa sanadkii gaaraya 302,000 oo doolarka Mareykanka. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 37,462,000. Dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska. Booska lixaad waxaa ku jira dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya oo ku yaala bariga Afrika kaalinta lixaadna kaga jira wadamada ugu qanisan wadamada qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkaasi ayaa sanadkii gaaraya 298.57 bilyan oo dollar. Dalka Itoobiya ay ku nool yihiin dad gaaraya 115 milyan oo qof. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Kenya. Dalka Kenya oo ku yaala bariga Afrika oo kaalinta toddobaad kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkaasi ayaa sanadkii gaaraya 269.29 bilyan oo dollar. Dalka Kenya ay ku nool yihiin dad gaaraya 54 milyan oo qof. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, dalxiiska iyo ganacsiga furfuran. Booska sideed waxaa ku jira waddanka Angola. Dalka Angola oo ku yaala bartamaha Afrika oo kaalinta sideed kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkaasi ee GDP-ga ayaa sanadkii gaaraya 217,000 oo bilyan oo dollar. Dalka Angola ay ku nool yihiin dad gaaraya 35,601,000 oo qof. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka iyo macdanta. Booska sagaalaad waxaa ku jira waddanka Ghana. Dalka Ghana oo ku yaala galbeedka Afrika oo kaalinta sagaalaad kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Dhanka kobaca dhaqaalaha dalkaasi ayaa sanadkii gaaraya 193 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dalka Ghana ay ku nool yihiin dad gaaraya 33,483,000 oo qof. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadaha sida qalabka tiknoolajiyadda iyo gaadiidka. Booska ugu dambeeya 10aad waxaa soo ciyaarsiisay ku jira dalka Suudaan. Ugu dambeyn dalka Suudaan oo ku yaala bariga Afrika oo kaalinta 10aad ka galay 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu qanisan kobaca dhaqaalaha dalkaasi ayaa sanadkii gaaraya 189,000 oo bilyan oo dollar. Dalka Suudaan oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 46,008,888 qof. Shaqaalihiisu waxaa ku tiirsan yahay shidaalka iyo beeraha. Warbixinta waxaa lagu sheegay qaaradda Afrika oo leh kheyraad aad u badan oo dabiici ah, haddana wadamada qaaraddu inay kheyraadkaasi ka faa'iidaystaan ay hortaagan yihiin dagaalada, musuqmaasuqa iyo xasilooni darrida siyaasadeed ay horseedeen arrimahaas oo isbiirsaday.